Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Iftin Official, waa idin salaamay meel kasta oo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, waxaa si naxariisla lagaaga codsanayaa oo naxariis ku duugan tahay inaad subscribe noo saartid. Like waa muhiim, shareku waa noo muhiim, commentiga ducada iyo dhiirigelinta isugu jiro waa noo muhiim. Asxaabteyda sharafta leh, qiimaha la qaayaha leh, waxaan leeyahay dadka cusub ee igu soo biiray ee channelka soo subscribe gareeyay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, thank you dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay gacmo furan iyo niyad saafi kusoo dhawaada. Waa walaashiin oo markasta qalbiga inkaga duceysa. Qalbiga laysaga duceeyo wax ka fiican haba yaraatee ma jirto. Afka haddaa inkaga duceeya keliya waxba mataraysa soomahan. Qalbiga ayaa inkaga duceeyaa, qalbiga inkaga mahadceliya. Waa mahadsantihiin aa idin leeyahay. Meeshaan maanta taaganahay oon taagsanaya, Ilaahay ka sokow idinka ayaa garab igu siiyey. Intaani inka badan waxaan rajeyn doonaa inaad garab isii doontiin oo ay garab istaagi doontiin, insha Allahu tacaala. Far keligeed fool ma dhaqday dhahaan Soomaali maamaahdeed, far keligeed fool ma dhaqdo. Qof kastoo bilaa aadana garab istaag way u baahan tahay. Kaas ahaan aniga garab istaag waa inkaga baanaa soomaana. Soo dhadhawaada. Qosolkayga ha u malaynina kaftan iyo ciyaar. Markasta anoo garab istaag idin weydiisanaya, haddana idin qoslaa oo idin farxaa. Sembir waa jeclahay dhoola cadeynta iyo farxadda. Murug haddaan dareemayo xataa, alxamdulilah, hadda wax muruga ma dareemayo, laakiin haddii evenba aan dareemayo xataa, waxaan jeclaa markasta inaan iska dhoola cadeeyo. Dhoola cadeys sir badanaan ku jirto maleeno. Soo dhadhawaada. Kheyr fara badan Allah idin siiya, asxaabtay sharafta leh. Buuqa karaa le ahaada saa la socotiin. Leerkiia xoogaa iga cilaleysan, marka banaanka videoga la yimaada aan ku duubaa. Sas la socda, balakoonkeena ayaa soo fadhiistaa, sasaan video kugu soo duubaa. Marka xoogaa inta leerka laga soo cilad bixinaayo, buuqa isaga dul qaata. Waa walaashiina, ku qaata ma dhihi jirinoo igu qaatahe. Waayo kaasee garoonaa noo dhow, ilmaha hoos tagdheelaha yaryaro kubadda cagta ku dheelo garoonka markay oo loo soo diido kale banaanka isaga dheelaan. Adi baabuur, mootooyin waxaas iska maraana kor waaye, laakiin hoos waxyaabahaas dhan laga maqlaayaa. Alxamdulilaah, waa caafimaad qabaase. Anigu caafimaad qabina, idinku caafimaad qabtiina rajey doonaa. Videogaana like badan saara, insha Allahu tacaala. Liketa waa ii dhiirigelin, waa ii dhiirigelin, waa ii garab istaag. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaarakallah, waa waxaan lasoo koobi karin. Dad badanna waxaan leeyahay waa mahadsantiin oo i garab istaago habeen iyo maalin, i dhiirageliyo. Waxaan leeyahay waa mahadsantiin. Maanta maxaa rabaa inaan ka hadlo? Meeshaana usoo fadhiisto, warkaa igu badiy mistiraadeen. Waxaa dhan oo video duuboyaa war kaligiisa oo se warka kugu badin karaa. Dad ay dhaheen Iftina waa caatooday. Maxaa caafimaadka muhiime? Caatada muhiim iyo cayilku muhiim maaha, caafimaadka muhiim. Alxamdulilah, waa caafimaad qabaa. Caatadan meesha ka yimaado waa fahansantiina umaleynaan asxaabteeda intii ila socotay iyo xanuunkayga ogeed. Alxamdulilah, waa iska imaana cayil, don't worry, wax weyn maahan. Caafimaadka noo muhiimsan. Alxamdulilah, haddaanba mar caafimaad qabo hortiina soo fadhiisanayo, war kaleba ma yaalo ma aho. Warkayaa ninku badan asxaabe. Waxaan daawaday video ee soo duubtay walaasheena Queen Xafsa ee uga ashtakoonayso ama ee dhibsanayso markasta fiidiyoyadeeda gabar soo qaadato. Uma maleynayo aniga inaan kamid aha gabdhahaas, ma kamid aha, maya. Videokeeda weli soo ma qaadanin, hal mar aan u maleynaa saasoo kale YouTube ley ee dhaliiceynaysay inaan soo qaatay. Sawiraanteedana weli waxaan u maleynaya channelkeyga hal iyo laba miyaa ku jirto oo wax real yaa ka hadlayo, ma ahana been. Ayada waxay ka cabanaysa ma ahan realiga, waa beenta. Maxaa la dhahayay loo geysanaya markasta. Waxay ka cabanaysa gabar Soomaaliyeed ee soo qaadanaysa fiidiyoyo ayada ay leedahay, soo qaadanaysa sawiraan ayada ay leedahay, markasta warkeeda lee daba taagan, ayada le heesato, hal hees ka dhigato, been abuuranayso, markasta ayada un daba taagan. Waa laga fiican yahay horta qof islaama inaad markasta iska daba dhigatid oo markasta aad daba taagnaatid oo afka kala qaadidba qofkaas le oo erey kuu noqdo. Adiga YouTube aad furatay, YouTube maxaad u furatay? YouTube maxaa u furatay? Inaa ummadaada adiga maaweelisid, wax anfacayo u sheegtid, maad u sheegtid, ka qosolsiisid, soo ma ahan? Wax alle waxa adiga ku kici kartid oo markaas hamigaada ah aad u furato. Qof kasta markay YouTube furanaysa hamiya u furatay. Marka hamigaas aa u furatay, adiga ku dhaqaaq oo samee. Ma ahan macnaheeda qof islaameed inaa 24-ka saac kusoo taagnaatid oo nabadgeli haddii lagu yidhaha iska nabadgeli, maxaa ku daba dhigay habeen iyo maalin?
Waxaa fahamtay soomaa? Dad waxaan arkay ciwaan kasoo dhiganaya qof islaameed, soo qaadanaya qof islaameed sawirkeeda kasoo qaadanaya, title-ka laga soo dhiganaya qof islaameed magaceeda. Haye, markaa ku dhufatid videogii qof caan oo kale, hadda Queen Xafsa oo kale waa qof caan ah, saas calaa aligeeda loo soo qaadanaya, views-aa lagu raadinaa. Beenteed maa waxay views ay ugu raadinaysaa? Beenteedna maaha, views-aa lagu raadinaa, sabab waa qof caana, soo maaha? Title laga soo dhigtay, picturekeedina waa lasoo qaatay, meesha lasoo saartay videoga. Adiga marka adiga aniga nafsaantay aan ka hadlo, markaan videoga ku dhufto oon furmaago videogii, maba ahanba video, maba ka hadlaaya Xafse iyo wax lamida iyo waxaas maba ka hadlaayaba. Waxaan loo jooginaa bababababababa ooda loo goosanaa. Subxaan Allah, war dadka maxaa ka qaldanaa dhaa maalin kasto title-ka iyo warka meesha ku qoran, hadalka meesha ku qoran iyo hadalka afkeeda kasoo baxaa ismaba lahabo. Laba gabdhood aan si fiican horta u kasaaya aniga, si fiican laba gabdhood u aqaanaa. Yaa ma u malaynaya waddankan aan ku noolahay inay igula nool yihiin. Ma rabo inaan dhaha hadda heblaayo hebel, heblaayo heblaayo waa inaan dhaha ma rabo, laakiin ayaga ways yaqaanaa. Moogta waxaa laa far bugta faraha ka dheeraan lahayd. Waxaa fahamtay soo maahan? Meeshii bugta ee farta is ogna Soomaali way dhahdaa, maamahdeeda waaye. Marka ma fiicno inaad markasta beenle beenle beenle. Dadkaaga haddee been kugu bartaan semberi waxaa wax kastaa dhici karaaya, waa lagaa carari karaa. Maxaa la dhahay, dad ma kasbanaysid. Waxaaba laga yaabaa subscribe-kaba in lagaala laabto been darteeda, yaa been darteeda in subscribe-ka lagaala laabto, ayadoo beentii haddana ee shayga aad ka cunaysid oo ka dhadhaminaysid eeba xaaraan tahay beentii. Haddana haddii adiga aad caado ka dhigatid, kabaran ina 24-ka sac dadkaada aad been u sheegtid oo commentigaadaba hal xabo aadaba ku arkin oo war fiicanaba aada ku arkin, in lagu soo cayna, in naayaa beenta jooji lagu dhaha, in islaamka Ilaahay nabadgeli lagu leeyahay ma ahane, war kalema aan lagu arkayninbo title-kaaga dhan. Wax fiican ma aha. Waxaan dhihi lahay marka ummadda Ilaahay ha layska nabadgeliyo. Gabadhaas way dacwootay TikToka, moodada kheyro badanaa laxaa ka qaldan. TikTok ay ka dacwootay, inkastoon aniga TikTok u badneen oon markasta oo TikTok duubin, samaani duubi jira, laakiin hadda aana duubin TikToka. Laakiin madaa daawada xataa saasay tahay TikTok saasay tahay. Way ka dacwootay, TikTok ay ka dacwootay, YouTube leeda gabadhaasay ka dacwootay. Gabaray si fiican u ataageysay. Aniga gabadhaas waa fahmi karaa, ayada haa ma aysa dhihin, laakiin ani waa dareemi karaa. YouTube markaan qoray Xafsa Queen, qofta keliya ee ugu badnaatay ayada ahayd oo fiidiyoyadeeda heesato, oo maxaa leeyahay Xafsa Queen magaca la dhahaayo heesata ayada ahayd oo ugu badneed. Ma rabin Xafsa Queen inaan videogeeda soo qaato oon idinka idin horkeeno, reactionna aan ka bixiyo, laakiin waxaan rabaa Xafsa Queen keligeed maaha, ummadda Ilaahay ha layska nabadgeliyo. YouTube markaad furanayso waxaa u furatay inaad camal kale ku samaysato, camal kale ku raadso, wax kale raadso, waxaa reaction kasoo bixid raadso, laakiin qof walaalkaaya ha ku mashquulin ee iska nabadgeli. Ma fiicno dadka lagu mashquula, ama ma jeclin lagu mashquul. Maxaa qof islaamid ugu mashquula waa? Marka ha la iska nabadgeliyo ummadda Ilaahay. Dadka caadaystay beenta, title-ka beenta caadaysta, ha iska daayaan. Waxaasayto custom la-aanaa kugu dhacaysa maqli jirno. Dukaani markaa ganacsi leeda, waxaas custom la-aanaa ka qaaday maqli jirno. Waxaas hadda waxaa ka qaadaysaa yaa asxaab la-aanaa ka qaaday han ku dhahay, dadkaaga kaa cararaayo. Ma ahan dad inaad ku helaysid been iyo maxaa la dhahay barbaraando aad isku keensata adiga inaad dad ku helaysid ma aha. Videogii adinku dheereen, asxaabtayda sharafta le, qiimaha la, qaayaha leh, maalmaha xoogaa caajisana iska jiraa, idinkana dhiirigeliyahay ku aawe hala isoo dhaho videoga idinka arko inaad xiiseynaysiin. Waxaan ka arki doonaa insha Allah like-ta iyo videoga daawashadiisa iyo share-ta intaba. Kheyr badana idin rajeynaa. Waxaa idin leeyahay videoga xig intaan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.